Halkaa hadduu istaago uu dhaho, "Anigu lama socdo SNM, dagaalkana ma galayo," halkaa ka istaago, xataa magaalooyinkayga kama talinayaan, dan waa dad aan u jeedno, ma garanaysaa? Laakiin qof nin in adeerkooda iskaga xanaaqsan wax yar, laakiin qadiyadooda ka go-an tahay oo calankooda ka go-an yahay oo dagaalkii ayagoo ugu soo horeeyaan oo ragga laqa qabto ugu badan yihiin oo raggii dagaalamay ugu badan yihiin oo ragga ku lianna who are we talking to? Who are we trying to educate here? Because I'm a bit confused about it, to be honest. Anigu waan ku wareeray sheekadan. Marka walaalayaalow, Isaaq is Isaaq. Qofkii raba inuu fahmo. Kan soo socdana dan kuma wada, kan joogana dan kuma wada. Adiga at the end of the day dagaal baa kaala dhexeeya. Dee kan soo socda haddaa la dagaalamaysa, kanba waa la dagaalamaysaa. So what is the difference? Am I not getting it? Like ma fahmin miyaa sheekada meesha u socoto? Mase like isan kanba soo isma dagaalayno, kan kalena waa isdagaalaynaa. Then and how and doorashadooda anaga maxaa, what is in it for us? Ilaa hadda wallahi it's sheeko waalan waaye. Like sheekadan qofkan ogeyn oo ciyaal ahaa ama dhagax hoostiis ku noolaa oon ogeyn waxaan oo dhan ha looga sheekeeyo, laakiin annaga we already know who is who. Fiiri, example baan kuusoo qaadaya. Anigu haddaan intaan jid soo istaago lay dhaho Soomaaliya iyo maharlesey qofka hala dagaalin, oo microphone qaato, maya maya, ma la dagaalayo. Laakiin markaan suuqa ku arko aan muddo u qaato, actionkayga miyaa eegaysaa mase hadalkan meelaha kaga nacleeyaha fiirinaysaa? You have to dadka actionkooda inaad fiirisid. You have to look their actions and the things they're doing. You understand? The action they're doing is waa nimanka ugu horreeya dagaalka. Just because meelahaas ay ka hadlaan waa siyaasad, waxaan dadka waa laysku jabiyaa, waxaan waa iska riwaayad weeyaan, laakiin realityga qofka actionkiisaa la eegaa. What is their action? Ayaga waxaa ka go-an Somalilander, simple. Adigana Qaatumaa kaa go-an. Marka riwaayadahan iyo sheekadan shaaxa lagu cabo inaad rumaysato waa qalad. Marka yaa u sheegaynaa sheekadan, yaa ka dhaadhicinaynaana ogeyn? Dee qofkan ogeyn inaad waa handicap in loo sheego maba haboonaba.
Me aad iyo aad waaba halkaasba annagu qabiil iyo Dhulbahante ha noqdo ama Garxajis ha noqdo ama cid kale ha noqoto, qadiyadan dhalatay burburkii kabacdi oo beenta ku samaysan, qoomiyad Soomaaliya baan ahayn, wax la yidhaahdo laba wadan oo isku yimid ma jirto. SNM dowladdii way la dagaalamaysay, waa sax, laakiin waan go'aynaa iyo waxaa meesha mayna oolin. Markii dowladda burburtay, beentan la abuuray, ciddii aaminsan dee annaga waa cadowgiiya, waaba intaaba, waa intay inanta tidhi oo ku raacsanahay. Beentan la abuuray oo la dhisay, annagu beentaa ma ogolin, mana qaabilayno, cadowgeynana weeye ciddii aaminsan fikradda. Ciddaan aaminsanayn waa markaa waa wax waan ka wada hadli karnaa, laakiin intaa aaminsan kay doonayo inuu xabad noola yimaado welcome, laakiin nin doonaya hadal inuu noogula yimaado dee hadal nooma furno intii qadiyadda aaminsan. Laakiin qofkii yidhaahdo waniyaho anigu waan ka tanaasulay, waxaan nahay dad hal qoomiyadoo Soomaaliya oo Ilaahay deegaankaa nagu wada beeray, markaa waa hadalka markaa unbuu furmi karayaa. Laakiin maalin la leeyahay siyaasad baan meel ku gaarayaa iyo beri baan waddan ahaa iyo de annagu taas nooma furno. Waxaan isfahmaynaa ka xabadda noo soo wato. So markii la leeyahay Muuse waa noo dana, waxaa weeye dee ninkaa luuqadiisa waan fahnay, ninka kale dee nin aan fahmayna maaha, nin aan wax hadal noo xitaa noo furan yahayna maaha. Waaba intaaba ku socda.
Haa, geelsira inaan la hadlay maqlaa soo ma?
Aad iyo aad.
Salaamayaa kulligiin. Horta waa inanku uu idiin sheegay sidaana ina fahamtaan iyo in kale. Qadiyadda Somaliland waa muqadis bay yidhaahdeen. Okay, waa muqadis. Muqadisku halkuu tegayaa?
Wuxuu tegayaa buu ku yidhi Yoocada. Okay, next time nimankan dagaal way soo qaadayeen, wayna soo socdeen, dib bayna u dhigteen. Nimankaa fikradaa keenay in dagaalka dib loo dhigo oon la weerarka la qaadin oo heshiiska Garxajis oo doorashada lagu kala baxo. Muuse hinaw decisionkiisa wuu gaadhay, xadka inuu tagana wuu rabay, inuu soo xidhana wuu rabay. Hinaw anagoo iswada ogna, iswada xaal ogna, annaga iyo ma jiraan. Taa markaan kasoo gudbo, wiilka Somaliland wuxuu aaminsan yahay isagoo Burco iyo Berberiya Hargeysa ah iyo Gabiley oo hadda tuuladii uu ka dhigtay gobol oo Awdal ku jirin oo Saylac ku jirin oo inta kale ee galbeed ku jirta ku jirin, ayuu wuxuu aaminsan yahay qadiyadiisa inay tahay inuu dowlad noqdo. Adigoo Laascaano ku Ceergaabo tufar hareeri degan Cakaara, wuxuu rabaa inuu dowlad kuu noqdo. Bal caqligiisa fariidnimadiisa ka war, inuu dowlad kuu noqdo rabaa isagoo degan saddex magaalana wuxuu kugu raadinaya inuu dowlad noqdo. Horta dadka decisionkaasaynu kala taagannahay, laakiin lama baraarugsanayn. Hadda waa isku baraarugnay. Waxay isku sheekeeyaan Dhulbahanta siyaasadaa lagu soo celinayaa, wadahadal baa lala samaynaya, waa la soo celinaya. Okay, Dhulbahanta waa la soo celinaya. Okay, maxaa ku soo celinaysaa? Inaad dowlad noqotid soo maaha? Ha, anaa dowlad, anaa dowlad dhistay, anaa dowlad noqday, anaa maamul samaystay. Do you think independent inaan anigu noqon karan oo aniga waxa lee yeedhinaya, adigo aad waxa yeedhinayso dowlad igu noqonayso, intaad saxiix kula qaado, Qaramada Midoobay kula tago, kuugu sangareeyo inaad dowlad tahay, anaa askarigaaga ahay? Taasi wax dhacaysa maaha walaal, wax dhici doontana ma xitaa dream come true inta la seexdo lama riyoon karo. Haa, way jirtay mar u dhoweyd oo ummadda Soomaaliyeed ay waxaa lala seexseexday Siyaasada garaaca, siyaasada gargaraaca dadku way
Garyaqaan. Wallahi garyaqaan anaga waxaa samaysid waa la burburinaa, ma fahmi.
Ha, that's your right. Abbo, annaga hadda waxaan u taagannahay inaan meesha ay xadkeega ay taagan yihiin Yoocada annagu aan tagno, xadkeygii Ingiriisku xaqa annaga noogu jeexay. Iyagu mid baadiluu ku jeexay oo gaalihii Muslim u kala dhigtay ku socdaan, annaga mid annaga naga jeexay baan tegaynaa. Waxayna ku heshiiyeen hadda, haddaad ogtihiin haddaydaan ogeynba, marka doorashadu dhacdo in Dhulbahante odayaal loo diro, wadahadal lagula yimaado, saa dowladnimada lagaga dhaadhiciyo. Hadda waa iyaga caqligooda. Dad kaa maal yar, kaa hanti yar, kaa ciidan yar, kaa dhul yar baa wuxuu rabaa intuu kuu yimaado inuu ku yidhahdo aan kuu taliyo. Sometimes anigu waxaan saasay u fikirayaan masiiroogay kasoo bilaabaan sheekada. Okay, hadday diidaanna oo Dhulbahanta taa diidana, waa inaan Yoocada tagno oo weerar ku tagno, inagoo iswadano midaysan tagno. That's your right. Waa fakarkooda caqligooda ku jira ay mentality-ga aaminsan. Horta hal meel saarta reer Saxaaqo, qalinka sax ku taaga. Su-aashaas weydiisaan ee ah Dhulbahantaa soo noqonaya, horta khalad ku dhufta. Qofka Dhulbahante inuu aaminsan yahay inuu maanta dowlad yahay, calanna leeyahay, meel la taagan yahay, independentina yahay, inuusan calankiisa intuu laabo uusan qof kale hoos fadhiisanay. Aniga taasaan aaminsanahay, waanasan aaminsanahay ma nabadgelyo oo dadkaas markay doorashadoodii waxooda u dhacaan yidhahdaan war